Waa fadhinaa gamekaas. Hadal jilicsan waa liid. Hadalku hadduu hal yahay, laba lagama dhigo. Xataa keligay gabadhu ay garab keligay iga haysato, waa soo fadhiisanaya. Anaa hadda ku dhahaya, xabadkaan u tumanayaa. Waa ina adeertay, way laandheereynaysaa, way guulaysanaysaa, gamekana way badinaysaa. Anaa taas kuu huba.
Anu su-aashaas Nimcaan oo Cabdullaahi weydiiyey, anu su-aal qaldan baaba u arkaayo.
Ha iga degdeg.
Dholatuskii bayba ka marqaati tahay 5 million and 1 million dholatuski. Marka su-aasha Cabdullaahi in la weydiiyo xaqba uma lahayn. In Muxsin baaba xaq u lahaa, sababta Cabdullaahi 5 milyan dhoolatus iyo 1 milyan dhoolatus. Waayo, su-aasha kale aan Muxsin weydiiyo, Muxsinow, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa dhoolatus muhiim ma aha, gamekaa muhiim ah. Shalay markaa samaynaysayna inuu muhiim yahay dartiis baa u samaysay, haddana waxaad leedahay muhiim ma aha. Marka ma hadda markii 5 milyan uu Cabdullaahi keensaday oo buu muhiim uusan noqonin? Shalay markaa adiga samaynaysay 3 maalmood baad halkan waa la ogaa wacdaro iyo bal marka hore milyan keensada aad lahayd. Marka la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan miya? Markii 5 milyan la keensaday dhoolatusku muhiim ma aha, gameka muhiima. Markii hore adi aad samaynaysayna muhiim buu ahaa, saas miya?
Horta Bruno, mid baad isku khaldaysaa horta. Niyahow dee.
Su-aashii ninkaan hordhigana waad ka jawaabaysaa. Labadiina Haa.
Waan ka jawaabaya. Horta Bruno, anigu maalintan qolka soo furtay shaacin baa la yidhaahdaa. Gabadhu waa ii timid, yaa ku wata? Anaa ku idhi. Oo hadda qofkii iswaala waad aragteen TikTok, yaa ku wata giftiradee? Anigay qolka igu timid in adeertay. Kadib waxaan weydiiyey, yaa ku wata? Ma game hal 20 June baa soo dhegsaday, giftiradee ku wata? Giftire aad u waaweyn baa ii yimid qolkaas oo maqaawirtii oo level 44 iyo 45 oo gabdhihi wiilal isku jiro miidi Mareexaana ba halkaa yimid. Dhoolatus bay muujiyeen, beelo kaloo Daaroodoo wataa muujiyey. Sidaas horta ku timid. Anugu intaan darishad soo qabsadana ma dhihin Mudulood iyo Hawiye 1 milyan ha keenan, ma dhihin. Shaacin game baa la yidhahdaa. Gamekii baan shaacina, gabadhiina waa laga qurxiyey. Ayagu marka haddii ay gabadhooda 5 milyan ku dhufteen, milyankeeni baaba wiig la filanqanayo awood lahaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn meesha biyo ugu dambeynta final whistleka meesha ku dhacayo waa gameka weeye. Game baa noo dhegsan, kii gameka raaya bay guushu raacaysaa. Dhoolatus waxba keeni mayo. Shaacintii gameka gabadheeda milyan baan ku dhuftay, milyankeeda happy baan ku nahay, because waxaa noo dhiman gameki weynaa. Gameka weynna inaan raynaan rabnaa. Dhoolatuska ee Abgaal iyo Mudulood iyo Hawiya u dhigan gabadhooda dee waa okay, no problem, wax dhib anaga naguma hayaan. Laakiin muhiimaddu waa 20 Juun inaan soo fadhiisato.
Macnaha adiga dhoolatuska gabadhaada u samaystay, giftarada wataa ku ogaanaysay iyaga.
Haa.
Iyaga koodina ayagaa lahaa.
Ayagaa iska lahaa.
Laakiin haddii TikTokaaga repostigiisa la fiiriyo, waxaa la helayaa codadkii la duubay aan repost garaysay oo ah waxaynu sheekaysanaynaa markii ay gabadhooda dhoolatus u sameeyeen kadib, inta ka horeysa inama sheekaysan karaan.
Bal codkaas hala aniga sheego.
Repostigaaga laga helayaa weliba adoo Fiiri, weliba adoo falanqaynayo la gabadheena cunooyin qaaliya isticmaalaysaa ee qarash qaaliya ku socda.
May soo bar, soo bar. Ha, kelmad baa iri, maya, kelmad waxaan iri baa jirta. Gabadhaydu saaluun qaali ay ku jirtaa, steak, red steak bay cunaysaa. De waa gabadhaydii baan ammaananayaa. Anu gabar reer ma ka hadlin. May Ramlo qurux.
Maya, sinaan ma jirtaad leedahay marka horta loo sameeyo. Fiiri, su-aashu jirka waxay tahay.
Hadda gabadhii steak bay ku jirtaa, Abgaalo, gabadhin cimaamada miyaa?
Hogaami, fiiri, hogaami, su-aashu waxay tahay gabadheedu red steak baa cunaysaa, waa baalkiisata markii sidaas oo kale loo sameeyo.
Maya. Fiiri, maya, inkaadi meel kalaa ka tusaya.
Kelmadda dhamay, Cabdullaahi.
Qolka shaashada garaaca, follow gareeyana, shaashada garaaca laan dheereen dhammaantiin, shaashada garaaca.
Markii sidaas oo kale la sameeyo, wada hadli karnaa waaye. Fiiri, marka sidaasoo kale sameeyaan wada hadli karnaa.
Soo follow gareeya dhammaantiin.
Macnaha hadalku waa kaa xiran yahay waay, moogtahay, maadaama gabadhayda ay cunno qaali cunayso, meel qaali ku jirto, aan milyan dhoolatusa sameeyey, markaa kadib unba wada hadli karnaa waay. Haddana Cabdullahi wuxuu ku leeyahay markaa sidaydoo kale samayso baynu wada hadli karnaa buu ku leeyahay.
Maya, horta fiiri, maya, yaa fiiri, anugu gabadhaydii baan keenay, waa qurxiyey. Gabadhiisi buu keenay, wuu qurxiyey. Maxaa naga dhexeeya aniga asaga? Game baa noo haray. Marka gabadhiis qaabka u quruxsaday dee asaga reerkiisa ka go'daa. Anugu gabadheeda maadaama aanan dheydna u samayn, aanan shaacin, golo kafuul bay ii ahayd. That moment qof walbaba dee kaarkiisu cabaystay. That moment waxaan tirinaya, ma fiirinaya dhaqaalaha ku dhacaya, dadka wata iyo jilib culusta, gabdhihi wiilasha garab taagan ee maqaawirta baan xisaabinayay. Kadib markaan arkay dadka wata iyo awoodda aan sheeganayno iyo giftiradii gabdhihii Mareexaan iyo raggii maqaawirtii Mareexaan oo wata, automatically 50 milyan baan bay ku qorta. Just waxay ahayd to see gabadhan, just to see in adeertay dadka wata. Dadkiina waan arkay. Markaan dadka arkayna waxaa ii caddaatayba dhagaweyne inaan dafayo. June 20 banaanbo stadium Banaanbow anoo dhagadheere la cararaya ii sawirantay. Marka muhiimaddu waxa weeye Cabdullaahi gabadhiisa waa ka qurxiyey, waa maasha Allah. Anagu gabadheena waa ka qurxinay. Muhiimadduna maalintaas ku kaya keen. Nimcaanow, su-aashaad i weydiisay oo ah haddii lagu waayo aniga 20 of June dhegeyso.
Ha labadiina hogaamiye hanjabay, wax laydinka qoraa la rabaa, maogtahay taariikh inaad ka tagtaan beritoole lagu wada hadlaa la rabaa.
Ay dhegeyso, maya, Aniga si fiican ii dhegeyso.
Laba noo hogaamiye wada hadlayaa tihiin.
Aniga Soomaalina hay dhegeysato.
Sida.
20-ka Juun waxaan keenayaa Ramlo Qurux Gamekaasna maalin lagu dari mayo, gamekaasna waa fadhinaa. Haddii aan keeni waayo, dariisho dambena soo qabsan mayo, qol dambena furan mayo, TikTokna waa tirtiraya.
Hadduu beesha Mareexaan siday hadday geemkaas soo fadhiisan weydo oo xaggeeda uu ka baaqdo adigoo Muxsina daaqad ma imaanaysid.
Cad ma. Hayla sheekaysanina game dambena Game ba dariisho dambena qabsan mayo, TikTok dambena qol furan mayo aan ku yidhi.
Alla Warsame.
Waa ballan.
Qolxow, maxaan ku dhibi doonaa hadday arrintaasi dhacdo?
Hay baqan anigu Ramlo, she's aniga dhabarkay ku jirtaa Ramlo. Don't worry.
Haddii lagaa badiyo mase haddaa soo fariisan weyse, sug sug.
Maya, maya,
Fariisin baan ka hadlaynay.
Hadalka cadday. U kaadi. Ma macnihii ma waxaa
De ninkan wuxuu weydiiyey haddaad soo fariisan weyday buu yiri, maxaa samaynaysaa?
Su-aashii adiga aan ku weydiiyey ee ahayd, su-aashii adiga aan ku weydiiyey baan weydiiyey.
Qol dambena furan mayo. Qol dambena furan mayo ku yiri. Qol dambena furan mayaan ku yiri, meel dambena soo qabsan mayo, ragna soo dhexgelin.
Anaa su-aal dhexdhexaad soo dhigay.
Maya.
Muxsinow, haddii aad soo fadhiisan weydaan, ma ku wareejinaysaa akoonkaaga Cabdullaahi?
Maya, Maya, horta dhegeyso,
Cabdullaahina adiga ma kuu wareejinayaa? Sharad dhaba gala.
Feri, horta dhegeyso, Ani waa kuu sheegay, Nimcaanow, macnihii maanta 12-ka hadalka in layska wadwado.
Cabdullaahi yow, akoonkaaga ma wareejinaysaa haddii reerkaaga keeni weydo?